Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta waxaa ila joogta marti qaali eh.
Hi walaal gang, idin salaamaya. Team gang ka mid ahay koley. Magacayga waa Queen Xaawa. Waxaan nahay YouTuber, aniga iyo xaajkayga, YouTube family.
Sax, intee ku nooshaha, Xaawo?
Waxaan ku noolahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Maasha Allah. Maanta su-aalaan ku hayaa, Xaawo. Haddii Soomaaliya aad joogteed, ma isdhehaysaa dadka jooga waxay jecel yihiin midabka naagta cad? Taasna maxaa ka qabtaa?
Wallaahi horta Soomaaliya haa, midabka hadda dadka jooga badanaa midabka cad ay jecel yihiin. Markaasaa gabdhihii dhanba isku color ay noqdeen. Haddaa banaanka tagtid, saddex haddii shan gabdhood, lix gabdhood meel ay taagan yihiin, hal gabar oo color gooniya ma arkaysid. Kulli waa hal color, waa isku wada color ay gaaday. Marka yacni wallaahi cilada ma fahmin meeshay ka socotay, laakiin dadkii dhan isku color aa noqday. Waa gabdhihii dhanba cadaantaa la jeclaaday, ma aqaan.
Maxaa isdhehaysaa sababa marka inay dadkii Soomaaliya joogay ama qurbaha joogaba gabdhihii Soomaalida ee u bataan inay iscadeeyaan?
Wallaahi ani horta sababta wax badanaa raacinaya. Horta walow qof walba asi naftiisa uu mas'uul ka yahay, haddana saameynta waxaa iska lahan dhihi karaa ragga. Macnaha ma taqaannaa, gabar walba adi marka quruxdeeda la sheegaayo waxaa la dhahaa gabar cad oo qurxoon aa lagu dhahaa, ma fahamta adi? Sida inay gabadhi maariinka ah ee foolxunta oo kaleeto, ma yani ma aqaana, gabdhihii caddaaya quruxda la raaciyey. Markaasaa gabar walba marka maxay raadinaya in ayadana yani ay hesha ammaantaas, ma fahamta? Markaasaa ayadana waa waxay bilaabaysaa inay qarash isgeliso. Qaara gabdhaha is cadeeyay dhibka ugu badan waxaa waaye ay haystaan qarashka haddii uu ka go'o, daawadii wixii lagu soo iibin lahaa uu ka go'o, iskuulkii ma aadi karto, walaa jaamacadii aysan aadi karin, walaa shaqadii. Waxaa laga yaabaa inay inshareer xerato, inay isqarqariso, ma fahamtay? Marka ma aqaan ani faa'iido ku jirto, ma fahmeen, laakiin quruxda ani waxay ku jirtaa gabar walba colorkeeda. Walaahi ay ku qurux badan tahay. Wax walba markay fake noqdaan ma qurux badno.
Haddana hadday dadkii isku ekaadaan, suuqaaba ka baxaysaay. Habar kasta haddee isla midkii tahay, isku dhar la xiran yahay, isku midab leeyahay, Xaawo, intee la aadayaa la kala garanaa.
Ma aragtay nimankiina markaas oo cadaanta koodii hore ka dhigay wax weynna, ma aragtay, madax wareeraa ku dhaca u malaynaa. Midu doorto maba yaqaano, laano islaam walba waaba islaamihii dhan waa isku color, waa isku labis, waa isku style. Marka wuxuu doorto maba yaqaano.
Suuqa iska xiray.
Ku dhacay suuqa iska xiray, wallaahi billah.
Maxaa ku waani lahayd marka gabdhahan hadda?
Aniga waxaan dhihi lahaa horta gabar walba walahi colorkeeda inay ku kalsoonaato wax ka fiican male. Haddii colorkaaga aad ka taxadirtid bas aa is ilaalisid oo macnaha aad ma aragtaa isyara naashnaashtid oo maalin kasta maskigaaga waxaaga iska marsatid, waa ku qurux badnaane. Kalsoonida muhiim waaye. Waxaan kaloo dhihi lahaa gabdhaha badana haddii ay gabdho qaara cadaanta iska jecel oo gabdhihii kaleeto ay daba kacayaan, taasoo kale waxaan dhihi lahaa colorkaaga jeclo. Laakiin midda isu bedelaysa nin dartiis, waxaan dhihi lahaa yacni shakalkaaga iyo shaksiyadaada dhan inaad qof u bedeshid waa laga qurxoon yahay. Inuu hoos kuu dhiga waxaas maahane sare kuuma qaadaya, wax ma ka faa'iidaysa. Waxaan ku weydiinayaa adiga Fartuun, aniga maxaa mararka qaar waxaan u malayaa xagga masayrka marka la dhaho kastoo inaan isku dhownahay oo jirkeeda yaro kuluya. Marka adiga Fartuuna waa guursatay, ka soo qaad, awlaada Ilaahay ku siiyey, reerkaaga waa iska yara balaatay, alxamdulilah, awlaad yara iska haysataa. Ninkaaga ku imaaday wuxuu ku dhahay ilaa wa ilaa islaan kale ina guursado waan rabaa, ma jecli laakiin awlaadan badsanaya, magaciigan balaarinaya, ilmihiigan badsanaya, reeraha la badiyaa la yiri, inaan reer kale yeeshtaan rabaa, maxaa ka dhileed?
Walaalay gacalisaani, afaarahaas iyo warkaas malay soo marsiiyo. Hadda waxayba ila ekaata maxaaba mataqaanaa ninkii inuu i hor istaagsan yahay oo waxaasi leeyahay abaa markaas dhiikar igu kici lahayd. Dadka la badinayaa loo badinaa, intaa kugu dhalo waa inay kugu filnaataa. Nin hadduu naa kaleba aado, ma ku raba adiga. Adigaa inaf ahayn.
Ya, markii lagu leeyahay islaan kaleeto, macnaha ilmo kalaan rabaa, ilmaha inaan badsado oo kuwayga qashin miya? Anaaba ilmo dhalay, ilmahan dhalay ah.
Raggeedii.
Ilmahayga qashin miya?
Raggeedii. Waa
Anaa ilmo ku dhalay. Ilma haddaa rabtid kuwaana kuu joogaan, meel fariiso, ma fahamtay? Bas laakiin aniga fikir kala qabaa oo lacala haddii uu naagta go-aanka waaba gaaray u dhihi lahaay.
Qof weyn oo go'aan gaara maba kaaga noqonayo mogta oo macnaha warkiisa soo gabagabaystay.
Ha ha.
Ilaahay uma keenay, tartiibteeda iska xaluulo lahaa. Maba aniga dhib dhib iyo balaayo iskumaanan kiciyeen, lianno kullama hadhow uu ku balaarto, uu dhibka balaarto, maaragtay, ilmahaagay saameynaya nafsiyan. Marka taasaan ka fikiri lahaa, tartiibteeda xaluulan lahaa.
Maxaa ka aaminsan tahay nimanka waaweyn intee kasoo duulaan wadankii qurbaha ahaa, wadankeenii imaadaan, kadibna hablaha yaryar guursado? Maxaa ka qabtaa oo soqorsuujiska ah?
Oo markay 2 bilood halkoo bilood joogaan yaaca.
Ayaa sida Holidayba la maro, jid la marayo camal, kadib gabadhii telefoonay wax dhan laga dansado, oolaadeedii wixeeda ayada meeshaas ku baaba'do.
Wallahi.
Maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi horta aniga horta gabdhaha kama hadli karo, laano qof dadka qaar ma aragtay duruufta inay u geysay, inay wixii u geey ma sheegi kara gabadha mogta bas. Laakiin ha iyada ma sheegi kari, laano dumar haddaan nahay, wallaahi qaarkood mararka qaar daciifaas ka nahayo, duruufta hadday ka tanbadato ma ogo decisionka ama go'aamanka qaadanayaan ma ka warhayaan bas.
Ma sheegi
Laakiin nimanka noocaas waxaan dhihi lahaa waa khayr mas-uuliyaal de wallahi, yani insaaniyadda ka dhamaata. Haddii uu ujeedkiisu ahayn gabadhan uu kusoo duulaayo, uu imaanayo gabadha yarta, hadduuna waqti siinaynin, uu muddo la joogaynin, uu si toosa u dhaqanaynin, waxay u badan yihiin way imaadaan, way guursadaan, gabadhii muddo yaraa lala joogaa, badanaa reer looma dhiso, guri looma dhiso, ma fahamtay? Waa waana laga dhaqaaqaa muddo ka bacdi. Waxaa laga yaabaa in la soo noqdo sanado kadib ama sanad kadib ama bilooyin aad u fog ka bacdi. Marka
Ama uuba soo noqonba.
Uma qaarkoodna maba usoo noqdaan, qaarkood ma soo noqdaan, qaarna sanado, qaarna bilooyin zaa'ida. Marka ma aqaano, waxaan horta raggaas aan eeda saari lahaa gabadha, leano laga ma sheegi karo, laga yaaba inay duruuftu ay ku nooleed ay mar iga saar ahayd, go'aankay qaadatay aysan ka warhaynin. Marka laakiin ragga dhihi lahaa waa sameynaya taas insaaniyad male, bini'aadanimada ka dhamaatay ya.
Waa kugu raacsana. Ani maxaa aaminsanahay mataqaanaa? Sababtay u tagaan Soomaaliya waxaa waaye, saa u sheegtay, waxay dhahayaan gabadhaas daruufa haysato, way kuu baahan tahay. Ama gabadha haddayba duruuf haysaninba, waalidkeeda maaragtay ay daruuf haysataa oo gabadha ku qasbaayo oo dhahayna hedha ninkan dibadda ka imaado dhaqaaluhuna siinaayo, aa nolosha noo fududeynayse, guurso. Ama waxaa waaye odayaalaha waxay aaminsan yihiin ninka qabiilka ah markuu imaado hadiid gabar in loo siiyo camal, ma fahamtid?
Haddii gabar laa siiyaa.
Ay.
Khayru khalqillah. Maxaa jir walaalay?
Ha, hadiidaaba looga dhigaa.
Kaaray qabaa ciddaasi markaas walaalay, inkaaray qabaa, bismillah. Gabadha waa markaas waaba la qiimo tiray, waaba la qiimo tiray. Gabadh hadiid nin la siinaayo maxaa jiro? Waa la qiimo tiray wallah.
Ha, may qiimo dhan ma loo yeelayo. Odaygaana intuu ka tagaa abaayo, wuxuu tagaa maaragtay meesha fadhi ku-dirarka, wuxuu leeyahay Soomaaliya u socdaa, mid waxaan soo qabsanayaa 15 jir eh, mid dhayle eh. Wadankan haddaa 15 jir ka keensan weysay, waaye okay kuula noqotay wadankii inaad 15 jir ka keensato? Because waxaa og tahay halkaas gaajadii iska badan, halkaas waxaa waaye odayaashii aa siri kartaa oo magac iyo lacaga isticmaali kartaa. Halkaas waxaa og tahay daruuf inay jirto. Soo ninkan ma haboono, qof haboon ma aha. Haddaa aragtay oday halkaas aadayo, hal il ku fiiri, hal ilna xer.
Faa'iido ma
Waa saqir suujis caadi ah. Ani taas waa kasoo horjeedaa zaaida. Topicdaas dhiig ii kiciyaa mogtaa xaawa.
Amba Wallaahi aada uga soo horjeeda, aad iyo aad uga soo horjeeda. Badanaa waxay u badan yihiin nimankaasi waa daniistayaal, ma fahamtay? Qaaraa sida holidayga adiga hotel la degay camal, ma aragtay, gabadha inay labadoo bil ku deganaadaan basay jecel yihiin, ay kadib markay tagaan ama ay soo furaan, ama qaarna maba soo furayaan, miskiinta madaxaydiina ma siiyaan oo iska yaaceen, dibna uma soo noqonayo, ma fahamtay? Marka ilaaha ka qabta gabdhaha, wax kala dhaho ma aqaani, laakiin gabdhaha inay isku caqli yeelaana fiicnaan lahayd. Waxaa la yidhi, maxay dhahaan, waa baahanaha bakti looma cuno. Hadday duruuf haysato, ay dhib haysato, gurigeeda inay iska joogtay si ku fikirto say uga bixi lahayd aan u roon maahane inay aniga oday waayeelo aabaheed oo kale isku tuurto, haddana labadoo bere lala joogo laga tago.
Waa la siraa.
Waa la siraa gabdhihii horta. Aad loo siraa.
Waa la siraa gabadhii Ama hooyi aabo, hooyo aabbaa gaajeysan maanta, hooyadaa aabahayoo gaajeysan, oo hadday ku dhahaan naa gaajadaan naga bixi, waxa kugu fududoo kuu xalaalsanaa aaday moogta haddii xaaraantii aada aadinba.
Wallaahi waa run. Duruufta wax walbay kaa keenaya, duruufta wax walbay kaa keenaya. Waa nijaasiyadu, waa raggaas de waxa sameynaya iyagaa qaldan. Qaara waxay aaminsan yihiin gabadhan haddii ay nin weyn guursato, markay isku caroodaan ama markay waxay isgaaraan, ninka wuu sasabanaa gabadhii, wuu u noqonaa lagu leeyahay. Maxaa sasabasha kan yarka? Way sasaban karaan, way israaligalaysan karaane. Gabadha ani waxaa aaminsanahay haddii uu nin mar ka weyn yahay gabadh da'da Space ahaan ugu dhexeeya ilaa iyo 10 sano, khalaas, isma fahmi karaan. Waa laba jiil oo kala duwan, isku dhaqan ma ahan, isku fikir ma ahan, isku qaab ma noqonayaan. Markaasaa waxaa bilaabanaysa yani isfahamka aad u adkaanaya. Gabadha cariiriga ku jira yaa ama inay noqoto sida ninka duqa ahaa inay tiisii qaadato uu wax uu asiga amra maahane aysan wax kala sameyn. Ma gabar hadda soo baxday oo jiilkan ah oo horumar leh oo maxay to rajo leh oo rabta inay wax cusub samaysato amaba dhaqan gaara haysato oo waxyaabo badan madaxeeda ka buuxaya, nin waayeel markay guursato muxuu ku sameynaa, Fortune? Guriga fariisuu leeyahay.
Fahamkaa yaraanaya.
Isfahamka aad u yaraanaya.
Fahamkaa yaraanaya.
Laba jiil oo aan isku dhaweyn waayo.
Waa kugu raacsanaa ani, laakiin maxaa aaminsanahay mataqaanaa, hadda haddaa qof shukaansanaa, Xaawo, ma shukaansado qof agteeda agekayga ah. Marka waxaan jeclahay 2 sano, 4 sano, saad u sheegtay, 10 sano ka badan kama helo. Laakiin inuu iga weyn yahaan ka helaa, because waxaan aaminsanahay qofka markuu kaa weyn yahay wuu kaa dulqaad badan yahay, wuuna kaa waaye aragsan yahay, ma fahamtay? Ninka facaaga ah laakiin maaragtay isku aqliyaa tihiin. So adiga saa rabtid in lagu maaragtay lagula hadlo, waxaa laga yaabaa inay si sax ahayn. Ninka weyn laakiin meel aqli leh oo dheer uu kaa soo mari karo, ma fahamtay?
Sax.
Ninka facaagana meesha dhow leh uu taabanayo, meesha adiga ujeedid la ujeedaa moogtaa qofka da'daada ah.
Haa, isku da hadaad tihiin way dhib badan tahay iyadana. Aniga uga yara weyn yahay waa jeclahay, laakiin da iga fogna ma jecli, been ma sheegaaye. Sida hadda ani xaajigayga hal sanaa noo dhexaysa bas, hal sano iga weyn yahay, waxba igama weyno.
Maasha Allah.
Laakiin maxaa ku fiiriya ani mataqaanaa, waxaa aaminsanahayna garaadka iyo macnaha cabqarinimada, yacni caqliga, in aysan age ku jirin, da ku jirin kumanaan oo waxaa arkaysaa waaweyn oo kaa weyn 4 sano, 5 sano kaa weyn, laakiin caqli wallahi way kaa adeeba kaa caqli xun yihiinba, eber waayo, waxba kuma jiro. Laakiin qof waxaa arkaysaa da eh oo caqliga iyo garaadka iyo mas-uuliyadiisa u qaadaya, responsibilitygiisa u qaadaya, aa la yaabaysid, ma fahamtay?
Maasha Allah, waa run.
Intaasaan ka fiiriya aniga, intaasaan ka fiiriya.
Kugu raacsan.
Garaadkiisa iyo qofka mas-uul ma yahay oo naraga mas-uul oo garaad leh ma yahay, da'diisa walaahi, laakiin inuu yar yahay laakiin ma jecli. Inuu da' yahayna oo same age-na anaa ma jecli, at least hal sano wixii ka korayo. Ma fahamtay?
Maadaama, Xaawa, adiga aa xaas tahay, maxaa ku dhiirigelin lahayd gabdhaha raba inay guursadaan? One tip aa sii kartid oo reerkooda ay ku dhaqdaan maantay maxaa waaye?
In mustaqbalka inay macnaha maskaxdooda geliyaan ninkaani ilaa heer mustaqbal inay isla gaarayaan oo awlaad iyo reer dhaqmay, reer dhaqa oo sii dhaqmi doono, awlaad iyo yani reer wada dhisnaan doono ilaa mustaqbalka inay ay maskaxdooda geliyaan. Laana gabdhaha hadda jooga badanaa ma aqaano, waxaa lagu baraarujiyey, mataqaana Fortune, ninkaan goor maba ogdaa lagu leeyahay, ninkaan goor uu kaa tagaayo, hadduu rabo beri uu ku furaa, maxaa ka ogtaa? Yani maskaxdooda waxay geliyeen ninkaan beri maba kula joogaya, ma fahamtay? Marka sharta looma wacdo. Haddii gabar walba ay maskaxdeeda gelin lahayd ninkaan awlaad baa idin dhex mari doonta insha Allah, ilaa ay mustaqbal isla joogaysiin. Waxaan dhihi lahaa yani reerkaas in ka badan marka fikirka kale aa haysatid aad dhaqanaysaa oo yani ninkaaga waa reerkaaga dhaqanaysaa, ninkaaga walaala galaysanaysaa, ma fahamtay? Laakiin markaa fikirka kale haysatid, already dagaalaaba ku jirtaa, adiga maskaxdaada wax kalaaba ku jiro mugta, goormaa baxayaaba diyaar u tahay, boorsadaada ku xirxiran mugta.
Waa run wallahi. So waxaa dhehaysaa ku fikira inaad meeshaas joogaysid forever.
Wallahi.
Haddaa ku fikirtid taas, waa sii joogay.
Forever, Waa sii joogay. Haddii markaas uu qofka kugu xumaadana, fiir, insaan xun ma la waayo, insaan wanaagsanna lama waayo. Hadduu markaas qofka kugu xumaadana, khalaas, yani Ilaahay hadduu waddo kaa soo xiro, waddo kale uu ku furayaa. Qofna markuu Ilaahay kaa kaxeenaayo, khayr mooye walaahi shar kuguma jirto. Alxamdulilah haldhaa horaa loo socdaa.
Waa run waa.
Ma fahamtay? Marka waxaa dhihi lahaa Marka waxaa dhihi lahaa ilaa iyo inaad odaygaas aad isla ilka beeraysaan oo godka isla galaysaan iyada hala gashto.
Sax sax sax, waan kugu raacsanahay. Romantic aa tahay, mister, walaala gacaliso.
Iya waay.
Ya.
Baadane.
Romantic aa tahay wallahi.
Waa lagu qasban yahay dee walaale.
Maadaama adi YouTube channel leedahay, markaa YouTube-ka furanaysay muxuu ahaa fikirkaaga? Maxaa ugu talagashay inaad dadka maaragtay tusto? What was the reason behind it?
Wallaahi marka horta aan YouTube-kaan furay, horta YouTube keligay aan rabay inaan muddo furto, bas markaan xaajigayga isbaranay waxaan jeclaystay inaan ka dhigo YouTube oo family ah oo ani asiga aan isla sameynayno. Reasonka ugu weynna waxay tahay anigii xaajigayga badanaa isku riyaan nahay, Yani businesska waa iskula jirnaa, waxyaabo badan. So inaan journeygeena amaba safarkeena, maaragta, aan bulshada la wadaagno, in laba qof ay wax wada qabsan karaan. Familka hadday aniga naagis qabadan yihiin, inaanay ka dhexeynin bas naaya briiska ii keen hore aadna soo shaqey bas, inaanay ka dhexeyninoo wax cusub laysla samayn karo, horey loo socon kara, ma fahamtay? Oo gabadha na aniga dariyadeeda anay ahayd inaan famous noqdo, xaajigayga maysa ahayn, laakiin asna in, ma fahamtay, aan labadeena bal halda safarkaan isku darsano, isla wada qaadno.
Ani horta channelkaaga waan fiirsadaa oo maanta hadalkiibaaba iga yaryaraaday because waan ku taageeraa zaa-ida channelkaaga u fiirsadaa. Waxaana ka hela, mataqaanaa, one of the main reasons aan subscribe kugu saaro waxay tahay dalkii markay dadka joogaan waxaa ka aaminsanaanay nolol adag oo ciriiri ah inay ku nool yihiin. So waa ay faraxa gelisaa markaan arko adigoo isbartay af Ingiriishka keligaa, adoo maaragtay guri qurxoon, meel qurxoon kasoo jeedo, wadankiina joogo. So in a way waxa ay tusaysaa nolosha wadankii inayna xumeyn. So when I see your channel, I'm like, "Oh, aniga waa ku noolaa karaa, wax waa ka qabsan karaa." So dhiirigelin badanaana gelisaa. So I really love your channel, abaay macaanto.
Anana taageero.
Taageero number one-na waa kuu ahay. Marka support gareeya, ku darsada, like, comment and subscribe to her channel. Walaaltinimo la wadaaga, waa qofaan jeclahay, walaaltinimo raba inaan la wadaago. Usoo duceeya Ilaahay inuu nolosha u fududeeyo. Hayahe, dadka qaraabisalaan adigana.
Waa mahadsantihiin, walaal gang. Aniga horta member idinka mid oo qof idinka tirsan ahay, ma fahamteen? Taageero buuxan Fartuun u ahay. So waxaan leeyahay team walaal gang, hadda ii imaataan soo dhawaada, guriga guryihiina waa ismartayna, ma fahamteen?
Kusoo gabagabeynaynaa qaraabada hana lagu kasaa. Adios.
Adios.